الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Lul Cali Cusmaan oo ah madaxa hay-adda Hillaac Foundation, kana shaqaysa dalka iyo dibaddaba. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala caawa xalfadan quruxda badan ee loo sameeyey Dr. Maxamed Yuusuf. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xalfaddan, dhammaan rag iyo dumar, waad mahadsantihiin, loona diyaariyey Dr. Maxamed Yuusuf oo aad og tihiin inuu yahay dhakhtarka u dhabar adeegay marxaladihii ay Soomaaliya soo martay, meelna aan uga bixin, ilaa haddana ku dhex jira kana shaqeeya, dadaalkiisina wata. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa dhakhtarka guul iyo gacmo buuxda. Dhakhtar, waan ognahay inaad uga faa'iidaysay ummadda Soomaaliyeed aqoontaadii, uguna adeegtay dalkaagii iyo dadkaagiiba. Waad ku mahadsan tahay, doctor. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow jaaliyadda Minnesota. Waa dad aada isugu duuban una istaaga dadkooda cusub oo waxgalka ah, sida adoo kale oo ah qofkii ugu horreeyay oo dhakhtara oo noo imaaday. Insha Allah dhakhtar, waxyaalo badan oona caawa kaa maqalnay ayaa jira oo u baahan waddankeennii, sida xagga caafimaadka in laga shaqeeyo iyo waxbarashada. Aniga oo ku hadlaya magaca Hillaac tiimkeeda, waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan ka geysano xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkooda u istaago. Soomaaliyana ha noolaato.
Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan ee dadkan ummaddan isugu timid, dadkii soo qabanqaabiyey ayaan u mahad celinaynaa. Haalian, dadkii inta loo sheegay ajiibay ee yimid ayaan u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaaggan iyo sharaftan badan iyo meeshaan la isugu yimid inay saas u sii socoto. Dadka waxgalkaa sida loo soo dhowaynhayo iyo sida moraalkiisa loo dhisahayo, sida Doctor Maxamed Yuusuf oo kale. Maxamed Yuusufna waxaan leenahay 25-tii sano oo u dhabar adeegtay, haddii Ilaahay agtiisana waad ka helaysaa, ummaddaada aad ka dhalato Soomaaliyana bahal dahab aad ugu qoran tahay. Waxaa kaloo jira shaqada aad haysid, sidii aad noo sheegtay, canshuurtii laga qaaday habarta indhahala iyo odaga gurguranaya ayaa wax lagu baray. Laa shukra cala alwaajib, waajibkaagii unbaad guduto ma ahane wax kale ma aadan samaynin. Waxaan ku leenahay, waxaa la yidhaahdaa alkalaamu yadiiru bilaa janaaxin, hadalku waa duulaa isagoon baa lalahayn. Wanaaggii aad samaysay sharqi iyo qarbi buu gaarahayaa, meesha qorraxdu ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo. Marka sharaftaas Ilaahay ku gaarsiiyey inaad ku mahdisid, ummaddaadana aad wax u qabatay ayaan maaragtay inaad ku mahdisid ayaa lagaa doonahayaa. Takhaatiirta Soomaaliyeed sidii hore loo sheegay, nin naftiisa la cararay iyo nin gambaday iyo nin dhuuntay ayay noqotay. Adigu dhiiggaaga iyo naftaada iyo sharaftaada ayaa dalkaaga iyo dadkaaga u hurtay. Marka waxaan ku leenahay, waxaa la yidhaahdaa saddex maado meeshii laga waayo in laga haajiraa bannaan. Mustashfi ama dabiib qof ah meeshii laga waayo in laga haajiraa bannaan. Caalim sharciga Islaamka wax ku fuliya oo kala xukuma meeshii laga waayana in laga haajiraa bannaan. Nafsadaada qaaliga ah meeshii aad ku weynaysid oo khatar gelinaysid in laga haajiraana waa bannaanta. Hadda adigu mustashfigii baad aheed, dadkaad daaweynaysay oo u dhabar adeegtay, naftaada ayaad u hurtay, inaad u dhimato ayaad maaragtay ictiqaadisay.
Ilaahay ayaa ku badbaadinaya. Wakhtigaagii ka hormari maysid. Idaa jaa ajaluhaa walaa yastaqdimuuna saaca walaa yastaakhiruuna saaca. Saacaddaadii mana ka hormaraysid, mana ka dibdhacaysid. Saacaddaadii mana ka hormaraysid, mana ka dibdhacaysid. Marka waxaa loo baahan yahay kalsooni, adoo isu kalsoon, Ilaahayna ku kalsoon, ummaddaada iyo dadkaaga inaad wax u qabatid.
Waxaan halkan aan ugu yeerayaa guddiga qabanqaabada. Guddiga qabanqaabada aad ayay u fara badan yihiin, balse afar qof ay soo wakiisheen ayaan halkan ugu yeerayaa. Waa Cudbi Cumar, Xamdi Daahir, Doctor Daaci iyo weliba guddoomiye Ducaale. Soo dhowaada.
Caaway waa hameen aad iyo aad u qiimo badan ee ka duwan xafladihii aan jaaliyadda u dhigi jirnay. Caawa waxaa nala jooga nin ummadda Soomaaliyeed 10kii sanoo lasoo dhaafay, sidaan documentarygaba u daawanaynay, dhiig iyo dhaawac ku dhex jiray. Wuxuu waajib annaga maanta nagu ah, xaflad keliya maahane, maanta inaan wax walba uu rabo aan la qabanno. Walaalkay Maxamed Yuusuf Xasan, waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool gacmo furan ayay kugu soo dhoweynayaan, waxayna kaaga mahad celinayaan shaqadii wanaagsaneed ee Soomaaliya aad ka qabatay. Xataa waxaa nala jooga caaway niman ku nool Minneapolis oo kaarar caafimaad leh ee Maxamed Yuusuf ugu tegay Soomaaliya suuqal nin ugu sameeyo, waa joogaan caaway. Waa nin ummadda Soomaaliyeed ay mid u tahay. Dokumentariyaashiisa haddaad daawatiin, nuuc walba, qabiil ma waraysto, xisbi uu ku jira ma waraysto, gobol uu ka yimid ma waraysto. Maxamed wuxuu u taagan yahay ummadda dhaawaca ah inuu daaweeyo. Ilaahay ajar ha ka siiyo asaga iyo wiilashiis, wiilkiisa oo asagana dhakhtar ah, xaaskiisa Muxubo Axmed Guure oo walaashay ah. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowow. Dhammaanteen ummadda Minnesota ku nool aad bay kugu heelan tahay, taariikhdaadana way hayaan. Waxaan mahad u celinayaa gabdhaha walaalahee ah, Xamdi ay ka mid tahay, Cudbi ay ka mid tahay, Doctor Daaci oo nin dhallinyaro ah oo firfircoon ah oo runtii aad iyo aad barnaamijkan qayb weyn ka qaatay, iyo dhammaan dhallinyarada caaway meesha ta joogto aan soo wada koobi karin, Cira ka mid yahay, Farxiyo ay ka mid tahay, Saadiq Warfaa. Magacyada ma soo wada koobi karo, raalliga ahaada haddaan qaar ka tegey.